Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daafuray madasha Muqdisho Forum oo ay aas-aaseen ururada bulshada rayidka, ganacsatada iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed. Waxaana madashan ay isku keeni doontaa dadka Soomaaliyeed si markaasi ay isugu dhaafsadaan arrimaha wadanka ku saabsan, iyadoo madashan ay ka shaqeyn doonto amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo qodobo kale. Guddoomiyaha madashan Ismaaciil Tahliil Shaatax waxa uu sheegay in madashan ay noqon doonto goob dadka Soomaaliyeed ay isku dhaafsadaan ra'liyada, islamarkaana ay kusoo bandhigaan aragtiyadooda ku saabsan horumarinta wadanka.
Fikradaha kala duwan suurtagal ka dhigto cid walba oo Soomaali ah oo wadani ah ee fikir iyo talo wanaagsan haayo inuu helo fursad uu ku gudbiyo taladiisa, inay abuurto madasha Muqdisho meel dadka kala duwan ay ku wadaagaan fikiryaashooda kala duwan iyo aragtiyaashooda kala duwan oo ayaan ugu talagalnay madasha maanta aad halkan ugu soo qayb gasheen. Runtii waxaa mahad ballaaran leh shakhsiyaad si qaas ah u taageeray barnaamijkan inuu dhaqan galo oo muddo dhowr sano ah ahaa riyo lagu riyoonayo, maantana uu noqday mid runtii taabo galo. Dad shakhsiyaad Soomaaliyeed ayaa gacan ka geystay inuu hirgalo barnaamijkan uu ku taageeray ururada bulshada rayidka ee SONSA.
Abukaat Cumar Dhegey oo ka mid ah la taliyayaasha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay soo dhaweynayaan madashan, islamarkaana ay muhiim tahay in madallo noocan oo kaleeto ah la aas-aaso waqtigan.
Maanta Soomaaliya maalin ay uga baahi badan tahay inay yeelato madal kulmin karta dadka Soomaaliyeed, ama dowlad ha ka tirsanaado ama ha ka tirsanaado baarlamaan, ama ha ka tirsanaado siyaasi keligiis meel taagan oo gooni ah, ama ha ka tirsanaado mucaarad ama bulsho rayid ama aqoon-yahan, waa u baahan tahay. Maxaa yeelay madalaha noocan oo kaleeta ah ujeedada ugu weyn oo loo abuuro waxay tahay in loo fududeeyo, sida ku qoran barnaamijkeeda inta ah, wada hadallo ama ha noqdaano lala gelaayo hay'adaha dawliga oo caalamiga ah ama dadka Soomaaliya dhexdeeda ay gelayaan oo siyaasi ah oo looga hadlaayo masiirka oo yani waddanka. Marka in arrintaas ay fududeyso madashan waa soo dhaweyneynaa.
Xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble oo ka mid ah golaha shacabka oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in la joogo waqtigii wadahadalka, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in si dhaba ay u wada hadlaan.
Waxaan ka soo tagnay marxaladihii wax la iskugu sheegayay qoryaha AK-47 iyo heshiika iyo shirkii la isku sheegayay. Waxaan joognaa waqti dowladda Soomaaliya ay dib u dhismayso, marxalado kala duwanna ay soo martay. Waqti maanta markay uga baahi badan tahay in hay'adaha noocaana ay abuuraan foorumyo noocan oo kale ah oo ay ka dhacayaan dood qaran, doodo qaranka ka dhexeeyo, qaranka Soomaaliya in laga doodo. Yaa ka doodaya? Qarankaa raba inay ka doodaan. Marxalad walba dadaa sidooda qaranka u sheeganaya keligood ahay. Mar waxaa waaye warwadada keligooda qaranka matalaya, marka madaafiic iyo checkpointyaal ay ku matalayeen.
Farxii Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.